Caawada Twitterka waxaa qabsatay sheekada gabadhan Soomaalida ah ee iyadoo buufin cabayso gaariga looga dubay muuqaal. Bal marka hore muuqaalka dhammayso, kadib aan kuu sharxi doonaaye.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga oo reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalis jooga like dhac isaga sii. Aad iyo aad waa mahadsantiin, kuna soo dhawada channelkeena.
Caawada Twitterka waxaa qabsatay sheekada gabadhan Soomaalida ah ee iyadoo buufin cabayso gaariga looga dubay muuqaal. Bal marka hore muuqaalka dhammayso, kadib aan kuu sharxi doonaaye.
Auntie, what's going on, Auntie?
Haddaba gabadhaa sidaa arkayseen waxay cabaysaa buufin, gaari dhexdeeda dhex fadhidaa. Gabdhihii Soomaaliyeed wax nolosha ka riday, kuwa qurbaha jooga nolosha ka riday, wuxuu noqday bahalkan buufinta. Dhalinyar, rag iyo dumarba laysma dhaamo, laakiin dumarka markay balwadda qaataan oo weli bahashan buufinta la qaataan, xaalado kale galaan. Haddaba gabdhihii Soomaalida ahaa bahashan buufinta la yidhaahdo noloshay Yurub ka riday, cid ka hadashana male. Twitterka caawa waxaa qabsaday gabadha muuqaalkeeda oo leeyahay gabdhihii Soomaaliyeed ma hooyay noqonayaan, ma shaqaysanayaan, ma gurigay ka shaqaysanayaan, mase buufin ay cabayaan? Mar gabdhaha Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah muuqaalkan hala gaarsiiyo, hana loo sheego inay iska dhaafaan buufinta. Raggiibaa waxay noqdeen darbijiif, xabsiyo ku jiro, nolosha ka wada dhacay, wadooyinka jiif. Idinkana ha ku darsoomina, ha ku darsoomina. Muuqaalkan asaga ah gabdhaha Soomaaliya ha loo sheergaray, hana arkaan. Buufintan waa adigoo naftaada maalin walba hareer maaragtay nuska waxaa nuska jiraayo waay. Hadda gabadhan caawada ajnabi iyo Soomaaliba waxay qabsatay meesha loo yaqaanay Twitter ama X sidaa u taqaanid. War muuqaalkan asaga sheergaray.
Daha oo kale iyo dee inanka waan arki jirnay, inankaasoo la Isaaq bay dhalay abid maanu arag.
Waxa dhalay baa garanaynaad leedahay waa dadka.
Inankaasoo la Isaaq bay dhalayna maanu arag. Inankaasu laakiin jaarsaan ahay wuu odhan jiray, sida inankaa kalan kuu sheegayaaba dareer baan ahay wuu odhan jiray, cidu ahaana aan la garanayn. Inankana inuu jaarsaan ahay inuu odhan jiray, family wadayna mara. Laakiin berigii dambe xitaa wuxuu tegay Etoobiya, gabadh buu ku guursaday, ilmaha loogu dhalay. Waan maqli jiray Stuttgart markuu joogo xitaa ilmihiisa isagoo beriga uu caafimaadka qabay la sheegi jiray. Ma iminkana inaad inankaas Stuttgart degan yahay, wuu xanuunsanayaa, qolkama soo baxo. Dadka sababta u caayayo hablaha, gabadh xitaa marwe ah hadduu arka iminku magaceeda maqlo wuu iskaga dhigaya, waa qofka xanuunsanaya.
Waar waa tabtaas waa sodoha yara sug. Xuseen Musow, markii ugu horeyseen soo galayna waan kaaga sheekeeyey inantaa Mumtaas iyo nin kaloo halkaa joogo Aadan ahaa way igu boodeen oo ninku Canfare ma tatatata. Anigu marka meesha waxaan usoo galay ugu horeyntiiba
Fiican bari maxaa iska galay Jaarsa?
Mumtaasay naga aamu inaad rahayo horta adigu. Marka inaad waxaa jirtay Xuseen Musow, anu qodobka meesha usoo galay wuxuu ahaa ninkan hawshiisa way soo noqnoqoto, waa nin kaaga sheekeeyey kuuri mar horena inan baa layga dabsaaray buu lahaayo, saaxiibkaybaa anoo ka maqan iigu soo galayoo balaa wax balaa balaabuu ka sheekeynay, ma garanaysaa? Haba ka sheekeeyo balaayadiisa meelaha ha ku waasho, laakiin nin Canfari ah inuu gabadh Soomaaliyeed ku keenkeeno oo uu maanta nin Canfari iyo hablal Soomaaliyeed uu idhaa tanaa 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 baxal cabta, tan kalaa baxal cabta, iyagoo Canfaridu futada bayteriya iskaga goro Jabuuti iyo Itoobiya meel walba oo buuri kurkure iyo balaayo walba cuno oo wax walba laga sheegi karo, anigu waxaan u arkaa qalad weyn. Marka laga imaado reer hebel buu sheegan jiray xaggaas kusoo koray, ninkani ma aha nin Soomaaliya. Isagoo nin Soomaaliya ahayn inuu gabadh Soomaaliya maalin walba ka dhanaansado uu ka dhaansado, anigu waxaan u arkaa qalad. Maantana hadduu xisbigii Wadaniya talada dalkeena hayay iyo Habri un isku keenkeenay, inaad ninkan waa in shaqa laga qabtaan usaan aaminsanahay, ama dee ha la xidho oo dee maaragtaanay caadi beerta ha loogu daro, wuxuu doonaya ha loo dhameeyo, ama dee wuu aamusi inaade. Laakiin inuu maalin walba inan Soomaaliyeed ka laalaado, idhaahdo heblaaya ladhaa halkaas joogto kuwaasha hableena, dee wax loo sii dul qaadan karaya ma. Aniga farintan u socday intaasay ahayd inaad ma garata. Waana ka baxay.
Sax Wey, sax wey. Horta dee Stuttgart way degan yihiin, maogtiin? Waar Deeqa looca uu soo dhow. Ninkan ma taqaanaa, Deeqow?
Wareedha waa dhowahay. Ninkan gabadha Garxajiska uu sheegayo baa gabadha ka jartaa magaceeda iyo reerkay tahay iyo maxaa khaldan ninku dee naag waa waalid.
Inaan horta Sheekadan saaku la soo jarmaaday, ma garatay? Saakan waxaan soo soo toosay.
Muddo dheer waa lahaa, muddo dheer waa lahaa hablaha heblaayo heblaayo halkaasi joogta, Jarmalkay joogtaa, abtiriskeeda iyo qabiilkeedana waa sheegayay. Abtiyaal ima tiidin waa lahaa, akisha abtiyaali ah waa la dhalateen waa lahay, ma garanayo waxbuu sheegayay nimanka. Anaga waa isku dhacayaa.
Dee runtaa loo sheegay nin waalan maaha, waa miyir qabaa weli.
Kan wuu xanuunsanayaa.
Horta Horta istuudka garxajiskan ku nooli waa noocma ee weliba ninkan garanaya maxay meesha ka qabanayaan ninkan?
Qofka xanuunsanaya ma
Maxay waxa weeye inaan macdariyaal uga xaajo qaadan waaye anuu ma fahmin.
Maxaa laga howlgalaa? Waa qof xanuunsanaye. Miyan GP haddaad isku soo dhistaan waxa weeyaan
Kaale deeqa luqo, xaggeed adigu foosto lagu soo riixaysa ayaa ku
dhib weyn baa dhacayse foosto weeyaan.
Baa loo dirayaa dee nimanka Isaaqee sarkhaamiinta iyo Jarmalka jooga ha dhameeya.
Nimankaadi mursaasi.
Abaliikaadi ka foostada sheegaya muxuu ahaa? Inaad erta anigu foosta ma oran intuu yidhi baa sheegay.
Maya, waxaad ku leedahay muddo dheer buu lahaa baad ku leedahay.
Dee wuu lahaa, wallaahi wuu lahaa, heblaayuu lahaa.
Waar ninkani waa cilaaj.
Maantuun buu yidhi, maantuun buu yidhi.
Maantuu qabiilka sheegay. Ikaadi, ikaadi, maantuu qabiilka sheegay. Awel wuxuu lahaa heblaayaa leeyahay halkaasi joogta. Naagtu naag uu qabay miyaa, naag uu jeclaabaa, ma garanay. Marka awel naagtu sheegi jiray magaceeda, laakiin maanta qabiilkeeda iyo reerkeeda iyo waxaas sheegay hadda cidduu yahay buu sheegay.
Deeqow maanta waxaa buu ku leeyahay xitaa 21,000 baa iga maqan oo layga dhacay, ma garatay?
Waar waxaan waa miskiin in adeer $1 Waad arkaysaa warada dhegeyso Xuseen Musow, in adeer ninkan lacag laga qaadina ma jirto, wuxuu haystaana ma jirto, isagii baa yaaban oo gaajo u baktee.
Waa ninkan.
Haddaba garata, waa qofkaad arkaysaa noloshiisa iyo wejigiisa. Haddaba fahanteen, waxa weeyaan na miskiin weeyaan, muxuu haystaa laga qaadaa? Isagii baa miskiine, gaajo u baktee, biyo cabdu cabaya inuu quraacada laga yaabaa.
Hadduu maca 10 sano shaqeeyey Jarmalka 20,000ba qof sayf uma noqdaane in adeere uu iska leeyahay. Wallahi inaanu 20,000 xitaa 5 sano sayf ku noqonayn haddaad xitaa ismaris cuntide.
Waa xitaa Naagtan uu sheegayo aasiye leeyahay, ma mid aan sawir lahaynba, ma mid aan abtirs lahaynba, ma mid aan la aqoonba, adeer ma rooxaanba, ma kooca ninkan, ma koocuu la dagaal kula jiraa?
Anigu ninkan iyo inaadeer haddaan eeg horta inaadeer Soomaali hadday nahanay ninkani kiis kawaalis weeyaan, ma fiyuudaydayba, ma in libaax lagu dhuftuu raba, cumaamad muu soo dhegsada hadduu xitaa qalbadu jaban tahay. Laakiin waa badbadin.
Waarmay ninkani xataa Ninkani xataa fanaannimuu tijaabiyey, wax kaluu tijaabiyey, tiktokernimuu tijaabiyey, waalibuu tijaabiyey. Dee wuxuu doonayaa ha tijaabiye, laakiin inuu inuu isagoo canfariya nagu keenaba qaladasa.
Xun bay ka Dhegeyso, TikTokta haddaad dumar laan isku kicisid waa waxa ugu xunba. Xitaa wallaahi far dhaqaajin maysid. Dumarku waa meesha keliya miidiyaha kala kiciyaba. Ninka miidiya hadduu rabo inuu qaraxdo inaadeer dumarkaa la iska maslaxa. Dumarku fiyowgana iyagaa ku siinaya, cirgiyo dhul iyagunbaa ragga geeya dee, ma garat? Markaa ninkani waa baraaciye.
Maye.
Waxaan aaminsanahay inuu isdilayaba siduu ku wada da imika depressionkiisa.
War waa ku salaamay Xuseen Yurub iyo asxaabta kaleba.
Inaada soo dhow yow. Ninkii horta ninkani kolba waxa uu la imanayaa diin gaar uu la imanaya.
Waa dhowaan.
Mar wuxuu koranaya webiyaan isdhex taagayaa oo waan dhimanayaa, habeen dhaweyd oo dhan bay ummaddu baryaysay oo ciddii soo garaaca buu lahaa, "Iga taa koolka, iga taa koolka, koolka iga taa." Siduu sidaa u lahaa macaamid diintiisa caayay, ma garatay? Haddaan lifekaa ka baxo buu yidhi habeenkii dhaweyd, yaa saasaan ku dhintayba, ma garatay? Lifekaa haddaan ka baxo waxa weye webigii dhow baan isdhex taagayaa buu yidhi, webigii dhow.
Haddana aroortii isagoo nool baa la arkay.
Webigii isma dhex taagana saakuma arkay, may xaluma arkay isagoo nool. Hadda ma fahantay? Oo life ku jira oo kule waxa weeye diintan ka baxaya. Hadda ma fahantay? Waa ninkani miyaanu dhiman?
War diinta kama baxdo, laakiin habar Yoonis inuu ku socdo wax lasii eegan karayo maaha.
Diinta caadi buu caayiyaabe, laba erey laba diintu caayiyaabe uu ka baxsan yahay.
Kowdhe.
Ma qof diinta caayiyo ayaaba diinba ku jiraba mar horuu ku daayay ninkan.
Haye, ninkii aan islahaa maba noolo, waa marxuun, oo haddana kule diintan waa igu dhibaataysana, tan waan ka baxaya, inta kalena soo tijaabinaya sidaanu saa ayumaan arkay un haddana xalayto. Wacalaykum asalaam Faadima, soo dhow Suldaan. Haddana ma dhowid
Ninka wuxuu ismarmarinayaa ma yogurt baa inaad anigu waan ka shakiyeybe Xuseenow, ma yogurt buu ismarmarinayaa?
Isagoo isrijiyeeyeyba.
Waan ka shakiyey.
Isagoo isrinjiyeeyey ayuumaan haddana ma dhoweyd soo agmaray. Waar heedhe, kii wuu waashay, ciwaanbaa baan uga dhigayba TikTok lifekaygii, kii wuu waashay, waa arkaysaan dee, balaayuu saa isugu malooxay.
Yogurt waa yogurt, bahasha waa yogurt baan malaynaya. Bahashi yareedee wax lagu maalagarayn jiray buu soo qaatee. Waa yogurt inaad hadduu ismarin lahaa bar hore iscuncuni lahaaba.
Warniyo horta Ninka niyow in badan horta ninko niyow kale meel magaalo gobolka uu degan yahay niyow. Ninkan de anigu nin crazy man baan u aqaanaa oo dee iska 20 hours halkaasun buu fadhiyaa, uu hadlayaa. Een madareyaal waxa weeyaan dee ninkan waxa weeye uu deydey albaabkii si fiican u garaacaya, ma garatay? Marka waxa weeyaan dee ha ku dhex waashay, iska daaya hablaha, muxuu ka qaadayaa?
Waa ninkani waa caan raadis, laakiin dee Hablaha reer Sheekh Isxaaq kusoo caanbixi maayo niyo.
Waxba ka soo qaadan.
Ninkan waa in loo daato.
Horta ilaa imika inan hebel hebel loo garanaya hadduu magaceeda sheego wallaahi rag bay is arkayaan, laakiin hadduu maanta oo dhan sheego dhaho Habar Yoonis, Habar Yoonis, ninkaa waalan Habar Yoonis buu sharafteeda wax ka soo qaadi karaa, laakiin inan hebel hebel
Horta berigii hore hal inan bay berigii hore horta hal inan bay saysan jireen oo inantana magaceeda Shuubu inoogu sheegay. Hadda ma fahantay? Wallahi bile inan Shuubo la idhaa bay saysan jireen berigii dhaweyd, ayaamo dhaweyd oo dhan. Hadda ma fahantay?
Taa kun baan ku idhi uun.
Laakiin just inta badan ilmahayga, aniga ilma disable haystaa, baahida ilmahaygaas hoosta uga jira. Bes waxaa dhacday markii 2017kii.
Waaye, codkaas horta halkaas ku dhamaaday. Kii Daahir bayn haddaba waxaan u tegaynaa kii Faarax. Haddaba fahantay, isaguna wuxuu doodu qabo iyo wuxuu ka yidhi hadalkan.
Qiimaha badnaa baa tahay wala gabadha waa miskiinadaydii, anaa qaba.
Waa ninkeedii oo soo wacay, ninkii Faarax Murtile la odhan jiray, ninkeedi lahayd waan dhilaysi tegaya haddaadi furin.
Xanuunsanaya haystaa, ha iga xumaynin walaal, ha iga xumayn, waan ku baryaa, garkaa ku Ilaahay ba igu og oo wallaahaya.
Daaqada la wada saaray, xagga sare lagu wada dalacay sidii laba qof oo meeg loo hayo, daawo.
Markaasaan ku madaa qaba haa, iyadu waxay lahayd waa walaalkay waay, beentii wey, walaalkay waay. Markaasaan ku maxay?
Ninkeedii bay qarinaysa.
Ilaahay uu diinta iga sabaanka, wallaahi bilaa nin weyn baan ahay oo muxuu ahaa intaasoo jiray oo Ilaahay yaqaana tabtaas ahayd. Waa gabadhaydii, waa xaaskaygii, carruur xanuunsanaya haystaa, ha iga xumaynin, abwaankaygii baa tay, nin qiimadan kugu ogaa, intaasaan daba socday, inan ba la soctay. Markaa muxuu ahaa adna la yidhahdo waayahay baan ku uri, okay, waama naxayba, raalliho walaal, raalli.
Sidii laba qof oo meeg loo hayo baa xagga sare lagu wada dalacay, ma garatay, iyadii iyo isagii.
Sorry, na adiguna na iga tag.
Hay abti, dhegeysiga daa falaqada ka
Ukaadi abtiga, way dhamaanaysaa, intaas ku dhamaanaysaa. Abti, intaas ku dhamaanaysaa, isu de aarkow abti isu hataa dhameeya abti isu.
Waxay igu tiri ima qabo walaalka, waxaan ku soo cadday, laakiin nin laagtii ay lamana heysii shuqul kuma intaasay ahayd, wax intaa ka baxsana ma hayo, waa salaamantiin, waxay doontaa shubto inanta waan garay. Markaas sugaa horreysay, suguri kaa dambeysay, heesta dabete waxaan u dhiibay markii dee laygu waa la qabaayo, muxuu ahaa, waxay la qaatay, muxuu ahaa, Ilaan Xarawo.
Kaamirada shido, kaamirada shido, saan xaq ma aha wallahi.
Kaamirada furay ku tiri markaa ila qol bay wada saaran yihiin.
Salaamantiin dhammaantiin, wasalaam, intaa qoran anugu haya.
No, Farax Murtiile, no, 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 waa la kala baxa kutaab Jaamac. Wallahi haddaa shil aa gashe haweyga waa u carraa, fiir, haddaa shil gashe wallahi kutaab.
Waayo, wuu cararayaa, fiir, halkaas ayaan ku koobaynaa markaa arkow.
Way dhan tahay haddaba, si daba ninka odayga ah.
Basiida arkow, waad arkaysaa.
Aniyo horta Xuseen abti aad baan ku salaamayaa.
Soo dhawaad.
Gabadhanna horta waa gabadha waalan dee nimanka reer Xamarka ay wataan. Ninkanna waxaa loogu soo riixayaa foostada, waxaa weeye maalintii dhateed uu calanka Soomaaliya uu u qaaday uu tuuray. Dee gabadhana siduu sheegay ama sida iyadoo laftigeedu sheegtay, dee hees buu u sameeyey. Heestii markii ninkeedii dee waad ogtooda Yurub raggan dumarka iyo rag ma kala dhammaadaanoo ninku naagta markuu furo dee midi buu isla hortaagaa. Dee xaqna wuu leeyahay dee ilmaha hooyadooda inuu ilaashado ama uu yidhahdo de magaranaysaa ha iga siin hees. Markaa wuu u daayey, faro uga qaaday, kadibna
Abtiyo, manaaga kaale kaale manaaga abtiyo, joog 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 abti, manaaga kala tagteen oo aad furtida xaq u leedahay inaad ilaashato.
Taas waa baab kale, su'aal kale hay weydiin abti, waad garanaysaa qurbaha iyo xaalkiisa.
Soo xaq buu leeyahay soo lemaha suu ilaashanaya marka wada kala tegay.
Waad ogtahay adigu eeg abti, waad degan tahay Yurub, waad degan tahay, xaalkeedan waad ka warhaysaa. Marka anigu taa
Haa, laakiin naag aan furay saan u ilaashanaya.
Dee taa isagay tawlaa baab kale hayna gelin, tan aan ku koobnaano.
Waay.
Marka waxa weeye nihow hawshaa waa foosto la soo riixay. Gabadhana waad saad aragtan dee waa gabadh waalan, waa gabadha xanuunsanaysa madax looga jiro. Qoladan reer Xamarka ama qadaadweyntuna dee waa dagaal ay doonayaan dee abwaanka kusoo qaadaan. Markaa sideedaba marka fan laga hadlayo, lacagta hadda hata sheeganaysaa waa lacagtii ku baxay muusiga iyo magaranaysaa duubitaankii iyo wixii nimankan dee wax duuba waa la siiyey bay leedahay, iyada laftigeedu way sheegaysaa mala dee Farax Murtila horta lacagta iga cunay. Sababtan lacagta u bixinay ama lacagta xalay loo siiyey ee daaqada lagu dejiyeyna waxay ahayd fidhilka waxaa xuskiisa iyo xaaraan baa mise waa xaaraan xuskiisa xunba. Marka in adeer waxa weeye iyadoo caddaysay inaanu isagu lacagtaa qabin oo aanu lacag ka qaadan, wuxuuna ay yihiin $400 musqaala darati reexamar oo dhan ay daawanayeen 9000 gabadha waalna ay kusoo riixeen. Waa la dareemi karaa ama qof kastoo dee caqli leh wuu garan karaa. Marka inaad waxa weeye eeg, horta waan ogolahay, horta waan ogolahay inaad eegto.
Waayahay abtiyow, adoo wadanaya joog abti, adoo wadanaya adoo ii kaadi ii kaadi adoo wadanaya, ii kaadi abtiyow, adoo wadanaya hadalka adaa wadanaya, laakiin waxaad ii sheegtaa maxay isaga ku haysataa markaa haddana isagii ma haysato.
May, abti, horta horta Janis eeg, horta
Way caddaysay. Way bay u leedahay kamarada furayo wuu cararay ay leedahay, waxa weeye imikuu gaari ku jiray, mid kalena wuu ku jiri doona, maxay uga laalaaday isaga sida?
Abti, qofka qof xanuunsanaya Daahir Calasow iyo qolada reexamarkaa soo riixay. Marka eeg, anigu janiska TikTok waan garanaya, waan ogolahay inaad falaqayso, inaad magaranaysaa dee aad ku shido magaranaysaa oo waqtigeedu bay taagan tahay. Marka laakiin sida xaqiiqada dhabta waxa weeye, gabadhan waa gabadh xanuunsanaysa, waa gabadh mar uu hees u sameeyey oo wax kala galay ama waa kadib abwaanku dee way soo maraya, mid xanuunsanaya, mid waalan iyo nooc walba wuu soo marayaa. Dee dadka biniaadanka Ilaahay wuu noolyahay, adiga laftigaagu qof kastoo biniaadana dee intaasoo mashruuc baa soo maraya, barnaamijyaa soo maraya, howlaa la kala qaadanaya, lacagaa la kala qaadanaya, dee dadku way macaamilaan, ma garat? Oo hadduu fanaan noqday, hadduu abwaan noqday, hadduu muusikiisa noqday, hadduu tagsiiro noqdoba, dee dadku intaa way macaamilayaan, waxbay wada kala qaadanayaan. Marka qofku markuu xanuunsanayo kusoo maro ama aad waxaad ka dhex maraan, dee marka chance lagugu helo waa lagaga faaidaysanaya. Marka qolada Xamar waan garanay oo iyagu waxay u haystaan sababta dee calankii Soomaaliya waxaasay ku eedanayaan maandhatole waa cusuri bay leeyihin. Marka laakiin dee inaan waxa weye hawsha horta hawl noocaasa haddaad doonaysa xaqiiqada, laakiin haddaad doonaysa inaad ku shido oo aad adigu laftigaa u tumbaraacdo oo tahdo halkan baa la wada saaray iyo miig bay wada qaateen iyo wax noocaas, inuu meesha tagaa laftiga waa khalad. Ma aaminsan inuu tago, inuu la hadlo tan qodada qaadweynta iyo qodada filinka wadata, laakiin dee wuu sheegay waxa wixii soo dhex maray iyo xaqiiqada uu sheegay. Ninkii markuu faraha iga qaad gabadhayda, dee faraha ku qaad wuhi heestiin waan bedelo, gabadh kana siiyey wuhi heesana de isagaa xaq leh, isagaa qoray, isagaa ku doona ka qaaday, ku doona siinaya. Marka inaa wuxuu wax weyn maaha. Fanaaniintu inta way isku qabsadaan iyo abwaaniintu hees buu u dhiibtay, hees baad iga qaaday, filin noocaas ah 400 oo yuurana xal waa la siiyey qolada weyn tahayd, waa la bixiyey, ama ha lagu yeesho ama yaan lagu lahayn ama kharashka si kale ha u baxaan ha ahaataane, hawshaasuna hawl hala kusoo dhamaatay bay ahayd, waanu soo afjarnay. Waxaanu diidaynaa annagu dee magaca abwaanka meesha lagu jiitay daraaddeed ba lacagta loo bixiyay. Waan idin salaamayaa. Haddaad sii falaqaynaysan iyo haddaad sii wadanaysaan badii kolley dee idinkaa xaq u leh.
Ha warme Xuseen, anna waa sii degayaaye.
Sida abwan.
Weye kolley ninkaas dhalinyarta u hadlay si wanaagsan buu hadlay. Wixii meeshaa ka jirana waa sheegay. Inana waynu daawanaynay. Saddex qodob baynu kala soo baxaynaa. Mid waa mid waxa weeye dee ninkan Daahir Cali Sooyin marka horeba iska foosta socota yahay, barnaamijka uu ku joogo maxay ahday miidiyaha inuu yahay foosto, taa inta la isla gartaa muhiima. Midna waa mid kaloo waxa weeye wixii meeshaa ka dhacay in gabadh waalan oo xanuunsanaysa oo iyaduna dee la socotay Daahir oo ninkan waxa weeye arrinkii caalanka ka dibaaqaysa inay tahay, taasna waa wax muuqda. Qodobka saddexaadna waxa weeye Faaraxoo fudud oo isaguna nin aad u fudud ah oo isagana aan la qabanin inuu isna meeshii tegey un weeyaan. Saddexda qodob horta meesha nooga soo baxay. Qodob afraad baan ku dari lahaa, waxa weeye aniga horta waxay wayba dhaceen, laakiin waxa muhiima uun dee si aanu habeen dambe ama habeeno kaloo dambe ama dee foostooyin dambe aanu dhex xaririn, horta bal ninka ha lala hadlo oo la dhaho warniga meesha waa media, intaa waxba la isku soo riixayaa. Isaaqu dad aad u caqli badan bay ahaayeen oo foostooyinka way ka boodaan, inkastoo mid mid daacad iska dhex galada iminka ninkan oo kale iyo laba kaloo hore iyo waxa weeye daf bay iska dhahaan moogti.
Abwaan isagoo isku dhex tuuray xafladdii qadaadweynta oo calanka Soomaaliya la hubiyey, innagoo taa ugu dul qaadanay oo waxa weeye aan ku qabsanin, inuu haddana inta telefoon laga waco inama yaryar ka wacaan oo dabaajiiro halkan jooga, qolka candho jooga iyo candho laftiisu inta wacaan inay u yeedhaan oo isagii gabadhii xagga sare lagu dallaco oo sidii laba qof oo googoosanaya laga dhigo, miyaanay khalad ahayn?
Bay qalad weyn weyn. Waa ninkan nin abwaan u ahaa, nin dee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan dee waxa weeye garanaysa ay ku xisaabtanto oo meel uu jooga buu ahaa, meel sare. Marka sharaftiisana ma aha dee meesha tigideeda. Xataa haddii niyow kunka qur-aan la akhriyayo halkaa lagu sheegayo waxa weeye xadiis inaad tagda maaha boqolka Daahir Cali Sow waxa kaa soo raacan ceebun baa kaa soo raacda. Haddaa istiraadu hataa maaragtay isbaraxo been arrinkaa beentaa waxa weeye dee tooshka ku if ceebun baa kaa raacaysan faat. Marka horeba dhiiquu ahaa qolkaasi. Anu waxaan qabaa bal niyow imikaba dhacdee, bal caawa iyo habeen dambe iyo habeeno kaloo dambaba ninkaa inaanu tegin, ha laisku dayo, ha la qabto, ha lala hadlo ninkaa, ha tegin qolkiisa, ha la dhaho waa nin dhiiqa ah, ceebun baa kaa soo raacaysa, nin weynoo mas-uulaa tahay, abwaana oday weynoo reer Sheekh Isxaaqaa tahay, ceebta kaa soo raacdaa weligaa way ku daba soconaysaa. Waana wax dee meesha ma garanaysaayeen dee ummaddii oo dhan wadiga arkayda lasla dhex maraysa. Dee wuxuu islaa isagu ceebta iska tiro, waxa weeye war waa beendheh, laakiin beentiiba waxay ka raacday inay toosh la daba qaado. Marka ninka abwaankaana ha lala hadlo, qolkaasna waa qol dhiiqeed, ayaan la tegin. Barnaamijkana waa barnaamij adag wallahi. Naagtana dee waaba naag cadaababa, iyadoo kamardu furan tahay wax doonto ku hadlaysaaba, waaba naar naar
Markaase isagiina waxay ku qasbaysaa inuu kamarada furto. Bal haddee eeg.
Marka way salaamaya.
War waan salaamay Xuseen oo idinka iyo inta meesha saaran ba walaa.
Soo dhawow inaada.
Waan dhawahay. Inaad arde Farax Murtile idinku baa ilmaadiradiina dayna qabataan baa idiin fiican, soo moogid inaad halka soo saartaan oo falanqataan waa idinku fiican yahay.
Saaka xitaa qolka wuu yimi, waxaas lahaa aad dhagaa ka jabtid, aad tiraahd maxaa badanku geliyey, wuu
Dhagaha ka jaf, dhagaha ka jaf inaad, laakiinse inaad dadka maxay tahay aan Isaaq ahayn ee u tubaraacaya, yacni uun dadkaas uun ka qabo, yacni innaga qof kastoo Isaaqa ama hadduu miidhi innaga horta Ha, ma soo qabsadaan, waan ku ogahay, adigoo aad baan ku daawadaa.
soo qabsataba.
Inaad qof kasta oo reer Sheekh Isxaaqa oo caana ama abwaan ha noqde ama fanaan ha noqde oo innaga hadduu qalad yar galo waa la buunbuuniya, inaad aragteen iyo in kale mooye. Innaga xoog waa loo buunbuuniya, Daaroodii Hawiyaa buunbuuniya oo yacni oo de wax khatara kasii dhiga.
Marka inaad inaynu inagu isceshano, isqabanno, yacni qolka imka qolkaagana kale waacaan waad soo qaban kartaa. Stop, stop. Faarax Murtile waad soo qaban kartaa, dhagahaad ka jafi kartaa, inaad runtaada sheegi kartaa. Daahir Cali qolkiisa waa la yaqaanaa wade inuu qol dee yacni uu lacag uu ku urursado una ay tahay uu dadka ku dhiiqeeyo.
Waayo, sababu markaas ugu dhex tuuray sababa inama yaryar intay telefoon ka wacdeen, waxa weeye loo soo hago isagoo lasoo warsheeleeyo, lasoo tigtigay qolka Daahir Cali loo soo dhex dhigay. Haba lasoo dhex dhigay may xumaateene, sababtu u hadlay waa maxay? Ilaa hadalkiisu ma la raadinayay. Haba hadlo maba dhibka adigu saa uu sii weyn hadduu xitaa hadlayo kumaba sii jireene, waybaa xagga sare loogu dalacay ee naagta waxa weli loo yidhi la googooso ay naagtu xitaa
Inaadan waxa loo inaad horta runtaa kuu sheegay, Faarax Murtile wuu fudud yahay wallaahi. Baladi ku fiirsada, Faarax Murtile wuu fudud yahay, qadaad weyna isagaa ku dhex jira. Haddii runta loo hadlayo, waa nin qaran oo nin isaaqa jecel oo Somaliland jecel, laakiinse majority dadka ugu badan ku dhex jira waa qadaad weyn, waa Hawiye iyo Daarood buu ku dhex jiraa, waanu fudud yahay. Fudud waxa moodaaba fudaydkii reerahada in loo xambaariyey. Marka inaad saasaa maxay tahay, isagu wuxuu tiri ceebtan yacni dee iska tira, waxaad tirahdaa war anigu waxaan maangelin, saasoo dhacay, saasoo dhacay, iyaguna dadkanna waa intay doonayeen calankii yaraa.
Markaa muxuu qol dubjir ka Muu kiisa soo furta, kiisa ummadda dhan u iman lahayd.
Calankii yaraa. Kiisuu soo furan karayo, kaagu iman karayo, waxaan kugu uri keenamada reer Shixsaaqa kale u iman karaya.
Ilaa Faarax waa ka live-ka soo galee, muxuu kiisa usoo furan waayey? Muxuu isaga barrixi waayey inta inama yar u yeedhanayaan, far ugu yeedhanayaan, ee isagoo waxa weeye ay soo tigtigeen, ay soo jeebiyeen?
Weliba nin weyna dee.
Ya.
Anigu waan u qaadan waaya saaka, yani qof dhalinyaro ahaa, laakiin Faarax waa nin weyn, yani miidiyahana lama odhanay Faarax lama socdo dee. Faarax miidiyaha intaa uu ku jiraa dee, wuu ogyahay dadka dhiiqeeyo.
Waa ka live-ka Soo gala TikTok live.
Wuu soo gala haa, wuu yaqaanaa, waan ku leeyahay de waxa ka dhacaya media wuu ogyahayba. Marka in adeer inagu duudubaynu ku liqno, idinku intaa ninkaas soo qabataan, qolkaaga intaad ka soo qabatay ama qolka Gaboose ama qolka maxay tahay intaad soo qabataan, adeer si qiimo laho dhagaha ka jafo, si dee khatar wuxuu ugu sheego, waxa ku tirahdaa war de waxan waa ceeb. Sida si isugu dhaa nin agwaana baa tahay, nin weynna waa midka dadka dhalinyarada ama dadka dhex cararaya.
Halkan wuu soo maray Halkan wuu soo hoos maray qolkayga saaka, wuu soo hoos maray. Soo kaale baan ku ihi, Faaraxow, bad baad gashay, ma garatay? Markaa idhi kaale, bad baad gashay, ayuu qoofalka jaray, uu cararay.
Naagtana inaad waa naag, waa anigu waxaan daawaday Amaalkayse waa taqaanaa, soo daysa barnaamijka Amaalkayse beri wareysanaysaan daawado. Naagtan waa naag fudud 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 fudud, iyadana cirkaa maraysa. Waa riwaayadaha
Baan ku yidhi haddaad furi weydo waxa weeye waan tumasho tegayaa. Haddama fahantay? Waan baklayn tegayaa. Naag bakla tagtay ayuu haddana waxa weye intuu lambarkii la kala qaatay ayuu lacag qaad sii weydiinayaa. Bal ka waran, soo ceebeyn maysa markaa?
Waxay ceebeen weyde naag.
Soo qaado.
Iyo dhiiba wax yar Xuseen shaqada ku jira.
Lacagta qaadkana inoo soo qaado bal siida.
Haa, ma inaad anigu waan idinka sii degaya inaad ere inaan kaa runta u sheego, inaan kaa inaad erkina, laakiinse wixii qadaadi weynana ka difaaci kartaana ka difaaca, runtana u sheega, runtana u sheega.
War horta Xuseen inaad aragto way dhacdaa tan oo kale, waayo horta Faarax waxaa tidhi Faarax miyuu joogaa TikTok? Faarax TikTok wuu joogaa, weliba followers fara badanna wuu haystaa. Laakiin Faarax waa nin dadka Ilaahay iskaga dhex jira oo Soomaali weyn ku dhex jira oo marmar badan arkaysa isagoo Raxan weyn u garnaqaya oo qolaal kale iskaga dhex jira. Waa abwaan Soomaaliyeed, waa run.
Muxuu ka keenay markaa? Soo ceebka muu keenin iyo in lacag loo qabsado, in la idhaa kamarada furo, in naag la idhaa la googosaynta xagga sare waxa weeye lagu tigtigo isaga iyo gabadhii la isag fadhiisiiyo. Soo ceebtaa muu keenin? Waxaad sheegaysa leedu ku dhex jira.
Maanta mu'aamaro diyaarsan haddii lagugu soo dhex tuuro.
Oo sidee loo mu'aamaradayaa? Isagu waaba dadkii indheergaradka ummadda 100 sano indhihiisu ay ka horreeyeen. Indheergarad miyaan hayn isagu?
Ii yarkaa.
Ma indhow buu garanayaa?
Diyaariyey oo aynu arkayna dee fajid ayaa halka laga soo walaaqay oo calankii maalinta dhaweyta la isku haystay. Taa lafteeda inuu raaligelin ka bixiya baan malaynayaa.
Dee waa la sheegay inuu lahaa iga raalli ahaada. Hadda ma fahantay? War yaa Ilaahay War meeshan maxaa naga haystanayo?
Ma maqlaysaa?
Raalli ahaada, ha la iga raalli ahaado, inuu meelaha xitaa waxaa ka lahaa qolkaa lagu soo warsheelay waa la sheegay.
Haa, taa lafteeda anigu maaragtay maan jeclaysan, laakiin isagu de waa nin abwaan oo dee inta badan yidhaa hadda anigu abwaan Soomaaliyeed baan ahay. Abwaaniinta iyo fanaaniinta iyo had iyo jeer waxa dadka ka dhexeeya weeyaan. Hadday Soomaaliya oo dhan tahay ama heesa u sameeya ama u heesaba, waa abwaan Soomaaliyeed. Dee reer Somalilandna wuu yahay, Somalilandna waa dalkiisii iyo dadkiisii.